Fadhigii 88aad ee Golaha Wasiirada Somaliland ay yeeshaan ayaa waxaa maanta laga soo saaray qodobo muhiima. War-saxaafadeed laga soo saaray shirkaasi golaha wasiirada ayaa waxaa war-saxaafadeedku u dhignaa sida tan. Fadhigii 88aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu golahu warbixinno kaga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed arrimo la xidhiidha amniga dalka iyo howlaha agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee sanadka 2022. Sidoo kale wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda abaarta dalka iyo weliba safarkii guddiga gurmadka abaaruhu ugu baxeen gobolada bariga, isagoona xusay in abaarta ka jirta dalku ay sii ballaaranayso marba marka ka dambaysa, dhammaanba gobolada dalkana ay ka jirto abaartu haba sii kala badnaadaane. Dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa fadhigii maanta lagu go'aamiyey si loo barbar istaago dadka ay abaartu saamaysay in madaxweynaha qaranka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wasiiradu ay hal bil mushaharkooda ugu deeqaan howlaha gurmadka iyo taakuleynta abaarta si loo dardargeliyo lana xoojiyo howlaha gurmadka abaarta. Ugu dambayntiina goluhu waxa ay soo jeediyeen in laga qayb qaato howlaha qaadhaan ururinta ee ay kaga qayb qaadanayaan ganacsatada, qurba joogta iyo dadweynaha reer Somaliland ee ay taakuleynta abaarta kula barbar istaagayaan dadkooda tabaalaysan. Allaama hadle, warbaahinta madaxtooyada, Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.